Waan salaamay dhammaan walaaliga qaaliga meel walba aad joogtiin. Maanta sidaa ujeediin waxaan ugu talagalay bariis iyo chicken. Waxaan ku leeyahay marka hore haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Channelka daawanaysiin waa Chef Somali. Maanta bariis macaan aan rabaa inaan kariyo. Ila socda. Marka hore waxaa baahantahay saliid, kadib basal ku shub. Saliid ani kow inaa karkariyaa rabo, waa iloobe. Basasha ku shube. Basasha waxaa la rabaa inay saas ku noqoto guduud. Kadib waxaa ku darsanaysaa waxyaabaha ku carfin lahayd bariiska. Kow wax ku dar waxaa waaye basal iyo kii isku shiidan, toon maa la dhahaa, cusbo, Royco iyo waxaan waxaa waaye wixii la isku dardaray, toon iyo kabsar caleen iyo ginger isku dar waay. Kaasna waa xawaaji. Isku walaaq intaas. Waxaa la rabaa inay isku shiilmaan. Waa dabooleysaa, carafta dhan inay si fiican u dhex, maxaa la jiray, kusoo baxdaa la rabaa. Kaas kadib bariiska iyo waxaa doontid ku darsanaysaa. Kuskuus iga noqon, iga gugubtay. Meel ma gubanine, saliida zaid u karkarsaneed. Waxaa isku dhagdhagay toonta iyo wixii oo budad ahaa. Xogoo yar daboolena, dabkana u gaabinaysaa. Markuu saas kuu soo noqdo, bariiskaaga soo dhaqataa ku shubanaysaa. Ani bariis waxaa karinayaa hal koob iyo bar bes. Bariiskiyaa ku shubanayaa. Saliidana wax yar lee ku shubay. Qiyaastii wuxuu ahaa adii koob oo afar meel loo dhigay. Adii iska dheh 8 qaando camal oo qaandada oo yaryarista oo saliid ah. Kadib qabso, isku walaaq, ku shiil saliid, ku shiil, biyaha ku darin. Sidoo kale waxaa laga rabaa biyaha inaad soo karkarsatid, hadhow kor aa ugu shubtid. Walaaq, walaaq, walaaq. Markaa walaaqdid, daboolkaa saaranaysaa. Dabka u gaabiye, dabka xoogaa waa u dheereynaya. Markaa walaaq, waxa meesha ku dhegdhegan aa soo fujiyo. Hadda marka waxaa laga baahan inaad dabooshid oo isku shiilmo. Markuu shiilmo, waxaa laga rabaa inaad biyahaaga ku darsatid. Bariiska caraf uu kusoo baxaa markaasaad sameysid. Weligaa bariis ha ku darin biyo qabow. Mar walba isku day inaad shiishid oo carfisid. Wax walba oo caraf ah ku darsid. Ani waxyaabo kale aan ku darana jiraan oo ah hadda aan rabin inaan ku daro. Waxaa ku daray oo kaliya inta arkayseen. Marka biyihi qabo kuleelka ahaa hadda ku shubanaya, waa ku gubtay, markaasaa joojiye. Waa ku shubi lahaa hal mar, gacanta ka gubtay bis, waa jara kaamirada, waa dhigay. Wax geesaha ku dhegdhegaa fujinayay. Kadib markaa soo nastay, aa kusoo laabtaa mar labaad hadda ku shubaya. Ku badinaysid wax yar biyaha bariiska soo koreysiinay. Waxaa la rabaa bariiskan xogoo biyo badan u baahan yahay. Kaani haysto hadda waan dhadhaminaya inuu cusbo leeyahay in kale. Cusbo waa ku yareed, cusbo yar ku darsanaya. Ani maraq digaag waxaa u isticmaalo kaliya Royco, mareebo maraq digaaga kale. Marka intaas ku walaaq, dabkana hadda dheereyso. Dabka waa u gaabiye, hadaa uga gubanayo. Marka ma u dheereyn markaa ku shubaa, waa iloow hadaa u dheereynaa kaasa. Marka u dheereeyaba hore kasoo badbaday. Waan fiirinaya inuu si fiican u badbaday in kale. Hadii waxa kugu filan 15 daqiiqo camal haduu kuu saaran yahay, biyaha uu ka yaraado aragtid. Waxaan kaloo ka iloobay kaaroodka inaan ku shiilo kow. Marka dambe soo xasuusta, gadaal haduu ku darayaa.
Dhib malahan, bariiskana ka ilaali markuu kari rabo, maaragta, wax yar karitaanka ugu dhawaay walwalaaq ka ilaali, hadii kale sabar uu kaa noqonayaa. Kaaroodka soo gudaha u galana waa rabaa, dhib malahan, geesaha le saas ka dhaha, dhinaca kale hadana aadaysaa. Weligaa ka ilaali, ha walwalaaqin. Markuu ceyriinka yahay okay, waa walaaqi kartaa. Saas markuu yahay waa dabooleysaa. Biyahaas yar kusoo haray waxaa rabaa inaan ovenka geliyo. Ovenka gasho, dabka u dheereyso. Intaas waxaa sii karsanaya chickenteeda, chickenta aan ku cuni lahaa bariiskaas sii diyaarsanaya. Saliidii ay soo karkartay, waxaan ku shubanayaa basashii soo jarjartay. Basasha waa soo shiiday, gacan kuma jarjarin, indhahayga galgaleysay, marka waa soo shiiday. Chickentana waa taasaa, waa nus kiilo, sababtoo ah chicken badan ma karinooyi, waa wax laba qof leh cunto, laba qof leh karinooya. Anaga waa naga badantay xitaa. 5 daqiiqo kari halkii dhinacba dhinaca, 5 daqiiqo markuu ku saarnaado. Chickenta wax biyo ahna kuma dareysid, saliidi iyo chickenta yaa biyo dhashaba, dhib malahan. 5 daqiiqo kadib dhinaca kale u gedi, saas ku kari, ku karo. Markaas kadib next waxaa sameyn laheyd ku tusaaya. Qofba si u karsadaa, ani saan u karsadaa chickenta markaa barandho ku karsanayo. Wax kalarka buuxo ma rabi, marba waxbay kaa qabanay maano. Markaana cusbaa ku darsanayaa, cusbo chickenta dhadhan si ugu yeesho hadhow marka la cunayo. Cusbo yar ku darsaday. Waxaan ku darsaday waxaa waxaas toon iyo basal oo shiidan. Kana waa chicken masala, wuu carfinayo chickenta. Ku walaaq. Markaa isku walaaqdid, haddana next waxyaabaha xiga ku darsanaysaa. Waxaan ku darsanayo waxaa waaye filfil. Sorry, aniga iloobe, bariiska xitaa waa kusoo daray filfisha. Kaasna waa toon iyo kabsar caleen iyo wixii isku jira jira waaye. Waxaan ku dhex walaaqanayaa. Walaalihii qaaliga, intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan rajeynayaa inaa videogan i like gareysay, sidoo kale aad subscribe ii saartay, sababtoo ah videogan waqtigaa iga soo galay duubistiisii, in editing gareyskiisii iyo wax qoraalka aan soo saaray iyo codka. Walaahi time badanaa iga galay, almost 5 hours. Marka ha iga iloobina inaad subscribe ii saartiin. Hadda waxaan ku darayaa basasha, barandhadii iyo kaaroodkii aan soo hagaajistay. Biyo kuma dareysid, dabka u gaabineysaa, kadibna waa dabooleysaa. Ayagaa si fiican iskugu shiilmaya. Chickenta xitaa 5 5 minutes aa soo kariyay adi labada dhinacba, each side 5 5. Kadib waa ku dabooleysaa, waa sugeysaa intuu kaaga soo karaayo. Mar walbana 5 daqiiqo walbana ha ka hilmaamin inaa oo fiirisid inuu kaa gubtay iyo in kale, sababtoo kaa guban karaa hadaa ku ilowdid.
Diyaar waaye. Hadana bariiskii soo bixinaya nii tusaya. Bariiskiina waa kana. Saas uu kusoo baxay, 20 daqiiqo ovenka ku jiray. Fiiri si dhan furfuran, maasha Allah uu noqday. Wallahi macaankiisa xitaa lagama sheekeyn karin. Xalay markaan cunay macaan waa. Bariiskeena waa noo diyaar, quruxdaas uu kusoo baxay. Hadaa meeshaan dhamaadka nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sida wanaagsanaa ii daawatay. Waxaan leeyahay bye bye iyo videoga xigo, insha Allah.